Dooni u rarnayd ganacsato Soomaaliyeed ayaa ku gubatay meel 2 mayl u jirta xeebta dekedda magaalada Boosaaso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee maamulka Puntland, Cabdirasaaq Nuur Cumar, ayaa ka warbixiyey qaabka doonidan dabku u qabsaday, isagoona sheegay in dabka uu ka kacay qaybta motoorka ee doonta.
Maanta shirkaana jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay doon ku gubatay dekedda Boosaasood meel u jirta 5 mayl. Doontaasaan rabaa inaan warbixinteeda idin siiyo. Doontaasu shalay ayay timi, waxayna ka timid Dubay. Waxaa laga soo raray magaalada muxuu ahay Shaarqaaya laga soo raray. Hadday shalay timina waxa weeye saakay ayay waxaa rabtay, shalay badweyntii jirtay, saaka ayay rabtay inay soo aado dekedda kusoo dhawaato oo Angeliska timaado. Markii la istaarayay ayaa waxa waaye waxaa ku dhacay muxuu ahay istaarka ayaa dab ka kacay. Dabkaas duu ka kacay, dabka awood badan buu noqday. Waxayna marka annaga noo jirtaa 5 mayl bay noo jirtaa oo dekedda ay u jirtaa. Annaguna waxa weeye awood aan marka halka aan ugu tagno ama waxaan ku baalgarin maanaan lahayn, maadaama ay badweyn jirto. Haddii dekaddu ay joogi lahayd oo kaleeto waxa weeye waxbaan ka seef garan karnay, laakiin markay jirto muxuu ahay meel badda 5 mayl waa badweyn bay jirtaa. Awood marka aan ku tagno iyo waxaan wax ku geyno oo aan ku seef garano midna ma aanan lahayn. Sidaa daraaddeed doontaas waxa weeye waxay ahayd doon ayay ahayd. Waxaa soo raray muxuu ahay nin ganacsada ah oo Cali Siciid Saalax ayay u socotay. Cali Siciid Saalax haddii u socotayna waxa waaye ninkaas ayaa mas'uuliyaddeeda doonta lahaa oo isaga ayaa halkaa baab ka ahaa doontaas. Marka waxa waaye dadka waxaan ugu tacsiyeynayaa dadkii ganacsatada ahaa ee reer muxuu ahay Puntland oo ku khasaaray ama halkaa xooluhu kaga jireen ayaan aad ugu tacsiyeynayaa. Waxaa saaraa hanti tiro badan baa saaray, oo gaadiid le baa saaraa, oo shidaal le baa saaraa, oo waxaa la saaraa maxaa bagaash le baa saaraa. Marka aad baan uga tacsiyeynayaa. Ilaahay inuu u bedelo bedel khayr qabo uu ka siiyo ayaan insha Allah ilaah uga baryayaa. Khasaaradaa meeshaa ku timi, khasaaradaas oo ina wada taabanaysa reer Puntland oo dhan bayna wada taaban doontaa. Haddana doontu waxa weeye waa sii socotaa, waxay ku socotaa maxaa annaga deked ahaan wayna dhaaftay xilliga aan taagannahay, dhinaca iyo airportka u socotaa. Waxaan rabaa marka dadka muxuu ahaay dad baa jira muxuu ahay siximada kaxaysanaya ama badda wax u doonanaya oo ka doonanaya ayaa jira. Dadkaa waxaan uga digaynaa waxa doonta waxay sidaa batrool bay sidaa, batroolkuna qaraxyo badan buu sameeyaa. Marka in laga digtoonaado baan dadka rabnaa inay ogaadaanin oo laga digtoonaado meeshaas muxuu ahaay doontu ay kusoo caariyeyso ilaa ay doontaas ay degto oo muxuu ahaay.
Doonidan ayaa gebi ahaanba bas beeshay xilli wasaaradda dekedaha maamulka Puntland ay ku dadaalaysay inay badbaadiyaan doonidan iyo hantida saaranba. Mustafa Axmed Maxamed, Saab TV, Boosaaso.